Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Ururiyaha Bulshada. Like, comment, share, subscribe saar, gambaleelkana furo say kusoo gaaraan waxyaalahan soo dhigno. Waa Aruuriyaha Bulshada, soo dhawaada mar labaad. Marka asxaabta, maanta waxaa ka hadli rabaa caawada waxaan ka hadli rabaa videoga baryahan shalay maanta wareeganayay ee social media, gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha walaalaha Soomaaliya oo isgaraacayo. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Gabar walaashaada aad dishay, wejigeeda saas u gashay adduunkoo dhan. Labada qof ee isdagaashay adduunka afkaasay ka dagaalaan, waana la kala dhaqaajiyaa. Waxaas camal adduunka kama jiraan. Marka gabar walaashaada ah haddaad disho, waxaa ku faanta ma ahan. Hadda videogii baraha bulshada wareeganayay waxaa qaatay booliiska loo geeyay. Booliiskii hadda arrimihii soo farageliyey. Waa laba gabdhood oo walaalo oo Soomaaliya. Wadankan Kenya la dhaha sharciga ka jiro, qof layskama garaaci karo. Haddana adooba reebaba, adoo soo garaacay soo duubina kuu ficineed. Waxaaba reebtayba evidence reebtay, cadeynaaba lagugu hayaa, adaaba cadeyn iska duubtay. Gabar dukaankeeda gadanaysa inaa ugu tagtay oo dishay. Waxaas maka jiraan wadanka, maka soconayaan. Anaa xoog badan ma jirto. Marka hadda ii sheeg adiga, waxaa ceeb idinku ah gabdho walaalo inaad tihiin oo maanta oo dad shisheeya inay idinsoo dhex galaan oo dhadhexaadin. Hadday xiritaan noqoto, hadday maxkamad noqoto, kiiskan saan loogama hari doono saa filaayo. Hadda waxaa la sheegaya in lasoo xirxirayo dadkii falkaas ka dambeeyey. Hadda qaar hadda in la xiray, qaarna la raadinayo oo hadda booliiska ku raad joogo. Si kasta aa lacag u haysatid, si kasta aa wax u sameysatid, sharciga ma ka badbaadaysid, maadaama adi laga hayo evidence laga hayo. Marka asxaabta, meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Aruuriyaha Bulshada, subscribe saara. Marka videogan waxaa ka dhihi lahaa ani, gabar walaashaada intaa ku mashquulsan tahay, baxraa lagu haada la gashay. Hadday ku caysay, hadda afkay kaa caysay, inaa iska dhaaftay ahayd. Inaa evidence intaa iska reebtid oo gabadhina garaacdid waa laga fiican yahay. Maanta ma dhihi karno gabadhaas waa laga guuleystay. Gabar la kadiyay u egtahay, gabar lagu goobtay u egtahay. Waxaan leenahay gabadhan walaasheenada ayada hadaa kiiskan gabadha walaashaada iska cafi oo ii sheeg adiga kiiskan booliiska xaggiisa kasoo gabagabay. Waxaan sida la sheegay gabdhahan waa isku jifo hoosaad, si la sheegay oo aan dadka ka maqalnay. Ceeb waa ceebeeb idinku tahayba. Gabdho muslimiinaad tihiin oo walaalo ah, ceesha isla soo wada cunay, sidaan social media ka maqalnay, oo isla joogi jiro, oo hal guri kasoo kici jiro, oo hal digsi wax ku cuni jiray. Ceebay idinku tahay waxaan inaa sameysiin oo dad waaweynaad tihiin. Marka hadda waxaa la sheegay in booliiska soo farageliyey oo hadda kiiskii booliiska la wareegay oo TV oo wararkan waxaa ka xaqiiqsaday aan kasoo qaatay TV laga leeyahay wadanka Kenya oo international ah. TV-gaasaa lagu soo qaatay gabadhan oo isbitaal joogto oo cadeymihii iyo videowadii lasoo dhigay. Marka kiiska ma sahlano, kiiska ma sahlano. TV-ga weynaa soo qaatay, booliiskiyaa la wareegay. Waa kiis sahlan maahan, heer maxkamadeed inuu gaaraa laga yaabaa. Kiiskan kiis sahlan ma ahan. Dhibaatadaasna adaa lugtaada ku geystay. Haddaa wax garaacaysid, hadaa maxaa video iskaga reebtay, maxaa evidence u reebtay? Marka taas waa lagugu soo maqan yahay, lagaagama hari doono. Gabar walaasha inaad disho oo haddana ii sheeg hadii meelaa la fadhiisanaysa ma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adna gabar Soomaaliyaad tahay, laba gabdhood oo walaalaatiin, adna Allah kuu saqiro kiiska aad lugta la gashay. Gabadhaas kalena ayadana Allah boogeeda u dhayo. Marka gabadhaas kale ka codsa walaasha cafis, kiiskan yuu idinku dheeraan. Hadda waxaa la sheegaya booliiska qaar inay qabatay, qaarna ay ku raad joogaan. Meeshan wadamada aan sharciga ka jira ma ahan, wadankan sharciga ka jiro. Marka waxyaalahan camal ha kusoo degdegina inaa lugaha la gashiin. Qof si kasta uu wax kaaga sheego, afaa qabtaa, waxaa ka sheegi kartaa. Adduunka oo dhan waxaas ka jiro. Madaxda adduunka is caayso oo social media wax isku mariso oo videowada iskagala hadasho oo wax iska sheegto.
Laakiin gacan qof hadda afka kaasoo caaday, afkaa qabtaa, waa iska cayn kartaa, social media u marsan kartaa. Inaad booskiis aa ku weerartid awooddaas yaa ku sii ma jirto. Ha asxaabta, videoga waa gabagabeeyey. Marka channelka subscribe saara, like, comment, share. Habeen wanaagsan, bye bye.